Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, welcome back. Isku soo noqod kale wanaagsan, waa dhiirigelin kale. Asxaabta, maasha Allah, fikrado badan, dhiirigelin badan ayaa lasoo dalbadaa. Intii aan ka gaara riixaya insha Allah. Adinkana hawalwalinina, Ilaahay waa kurbafayde. Mararka qaar waxaa dhacdo in dhiirigelinta aad dalbataan aanan horey kasoo gudbin, waqtigii ayaa ii saamixi waaye. Soo gambarkiina soo jiita. Dhiirigelin walba qof unbay anfacdaa, dad unbay anfacdaa. Soo dhawaada. Waqtiga ma taagnaanayo, maalin kastana yaa lama wacnaanayo, waxba isbedelayo. Ila garo, da-du waa socotaa. Si fiican waanada ha loo dhageysto. Horaan waxaa idiin dhahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 20 iyo yaa 2022-da wixii ka dambeeyo dhinac badanaan ka fiirinaynaa dhoodhoojinta. Marka Ilaahay waa kurbafayde. Soo dhawaadahe. Meeshaan meel dhiirigelin waa, meel dhoodhoojin waa. Haddii aad cillad tabanaysid, Ilaahayna bari, dhakhtarkaagana u tag. Qaas ahaan ciladii xanuun ah, laag nabar kugu taagan ah, fadlan soo fiiri. Waxay noqon doonta Ilaahay baa garanayo. Mararka qaarkood waa dhoodhoojin. Meeshaan waa meel talo, talada ka dhagayso, taada la kaasho, tii Ilaahay la kaasho, garabkaaga Allaha galo. Aamiin yaa Rabbi. Dhiirigelin wacan oo wanaagsan. Haye, dhakhtar markii loo tago waxaa la fiirin doonaa dhiigagaaga oo dhan. Wixii laysku afgarto ayaa lagu ambaqaadi doonaa. Marka wax kasoo bixi doonana waa sha'ni dhiman, cid og ma leh. Laakiin way fiican tahay gabadhii dhakhtar u tagto inay si fiican isku baarto, ama wiilkii u tago. Kolley qofkii dhakhtar u tago inuu si fiican isku baaro. Xilligu waa soconayaa. Marka noo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Inay da-du soconayso waxyaabaha ugu muhiimsan waayo oo horta inaad ogaatiin ay tahay. Maalin kasta meeshaada ma joogaysa xisaabtan. Maanta hadda 40 jir tahay, maalinaa 20 sano soo jirtay. La mid matiida qofkii maanta 20 sano jiro, maalina adiga soo ahayd. Qofka maanta adiga meeshaa taaganta 40 jirkaani, Ilaahay hadduu daysto, qofku maalinuu imaanaa 40 jirka. Marka da-du waa soconee. 20 maata, 30 maata, 40 maata, 50-kii maa laaclaacday, adaa garanayo. Marka fadhi kuuma yaalo. Waxa lagu leeyahay wax kale maaha, just waqtigayuu kaa siibanin. Waqtiga waa siibtaa. Gabdhaha dhahaya waa caado joojiyey, hadday dhakhtarka u tageen dayradii loogu daraayo, waa dad waqtigii uu ka siibtay, dabadeedna jirkii uu soo dhejiyey qaleyl. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa is wareysanaynaa. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel laguu xod waramayo. Adiguna haddaad qaadanaysa waanada, waxaa layidhi talo kuma noolid, amiin, iyada kuguma noolay, adaa ku nool. Talo waa tii Ilaahay, talada qaata insha Allah. Haddii dhaqaatiirta loo tagana yaa la welwelin. Dhakhtar walba fikradihiisa ayuu kuu sheegi. Qaaraa ku dhahaa adigoo weli wax kaa qaldan yihiin okayaa tahay. Taas waay gabdho badan u leeyihiin dhakhtarkiina wuxuu yiri okayaa tahay, anigina ma dareemayo okay. Soomaali mahmaada waxay tiri indhahaadaa kuu macallin. Inay wax qaldan yihiin oo shalay sidaa jawjaw u ahayd aadan u ahayn waa kuu muuqataahe. Haddaad howlgab dareento de waa goonideeda. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha layiri, wax kheyr la cun, Ilaahayna bari. Hadda Rabbi talo ku filan he. Dhinac lagaa jira maa taqaan adi. Wixii la waraabiyo waa nuuraa. Haddaad adiga iswaraabido, waxaad isku waraabinaysid, wixii wax kuu taraya maa taqaanaa? Ducada, dadaalka, dulqaadka, jimicsiga, cunnada, dhirta. Waxa aad caawiyeyso waa difaaca jirkaaga ama immune systemkaaga. Difaaca jirkaaga oo dhanna wax u roon hal kaniini iyo laba kaniini iyo hal cunno iyo laba cunno maaha. Wax badanaa soo galayo. Allaha barakeeye. Xibinta la yiraahdo riximka aa ugu howl badan caro. Waa iyada waxay sidaa ugxaanti, waana gurigii. Hadda ragga oo kale, kheyr Allahasi, haddii la nafaqeeyo xibintooda taranka hore u shaqaysaa. Ayagu he gurigii ma sidaane, ogow, wombkii ma sidaan ama uteruskii. Haddii la nafaqeeyo, cararyaashoodaa bato oo cararo, ukuntay u tagaan, dhacdhac isku imaadkooda. Allaha nabad yeelo, ha ku daya wareerka waay. Howl kale oo usii qooshan oo laga raba ayaga ma jirto.
Laakiin dadka laga rabo hawsha kale yaa waay? Annaga waay. Marka annagana hadday wax naga qaldanaadaan, waa inaan kasoo marna dhinaca difaaca jirka ama DNA-ga, qof walba wuxuu u yaqaano. Marka Allaha barakeeyo isku imaadka Xaaji Macow caafimaad qabo oo shahwaad healthy haysto waa fiican tahay. Gabadhana sidoo kale ugxaan caafimaad leh ee golden eggs inay haysato waa wax fiican. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan labada qofood oo dhir fiican qaato, wixii dhulka kasoo baxay dheefo la taallaaye, Ilaahayna baryo, waa wax fiican. Marka dhirta qaarkood waxaa lagu tilmaamay inay gudaha soo kabaan. Adigu kor markaa ka aragto waxaad aragtaa noocaan, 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 waa ku wareere. Laakiin qaarkood markaad sii barato oo damageka inay bi'iso aad fahanto, sida haddee lafaha ku xanuunaan, haddee neerfaha ku xanuunaan, haddee caloosha ku taagantahay, hadduu dhiigu xataa blood cellkaaga hadduunan healthy ahayn, hormoonkaaga hadduu sinayn, yes, dhirtaas waaye dhirta caafimaadka u fiican ama dabiibka u fiican. Marka baro, Ilaahayna talada u daa, gado, cun, joogtay, kala warwareeji. Howlaa ku jirta dabiib iyo dadaal. Danta dabiibka loo yaqaano ama isla tacaalka ama isnafaqeynta ama isxaraarinta, magacyo badan ee Soomaali u taqaanaa, kheyr Allah siiye, howlaa ku jirto, tacabaa ku jiro. Maaha just nafaqa lee gado dabadeedna cun dandaaseed sug. Xoogaa howlaa ku jirto. Haddaad hadda maanta beer tacbato ay soo baxdo, waa inaad dhinacyo badan ka fikirtaa. Waxaa ka mid ah dhinaca ah sadaqa ka dhiib, waxaa ka mid ah dhinaca ah sadaqana ka dhiib una ducee, adigaba duceyso, Ilaahay bari, waxaa haysatay Ilaahay anuu kuu barakeeyo. Marka mararka qaarkood waxa loo baahan yahay, dadku markay baahiba maqlaan waxay u maleeyaan wax oo in lasoo gada leh. Gabdhaha markay dabiibka soo doontaan waxaan ku dhahaa waxyaabo badanaa u baahan tahay Ilaahay idankiisa inaad sii daysid, sida ogolaashada, farxadda, qalbisamida. Naso, meeshan waa meel waano. Waxa aad damacsan tahay anigu maaqaan, laakiin dhinac kasta oo wax laga fiiriyo waxaa loo baahan yahay Ilaahay idankiisa inuu qofku wax ogolaado, ducada ogolaado, dhibaato haddoo wado, buuq, muran, qaylo, xan, xaasinimo jooji, just gadaal u deg. Ilaahay ka baq haddii lagu dhaho warkiioo kooban waa, laakiin Ilaahay ka baq haddaad dhibaato geysato, adna dhibaataa kuu imaanayso, waxaa geysataa lagaa gooyaa, sax? Marka aad rabto inaad horumar gaarto, waxay noqotaba, xataa haddaad aakhiradaada u shaqaysanaysid camal fiican, waxaa lagaa rabaa Ilaahay dartiis inaad wax u sameyso. Ilaahay wuxuu waxaa hakadkaaga geliyey annaga ma naqaano. Cimrigaaga intuu soo jiro ama cimrigeen intuu soo jiro oo adduunkanba nalaga wadi doono ma naqaano. Hadda dee hal sano kuu dhiman tahay, ka waran inaad noolaato? Ilmo maa raadine mase waa cibaadaysane? Ma naqaano, laakiin nafta waxaan ku qiyaasnaa 30 haddaan jirno, soddonkeeda kale inaan noolaano. 60-ka sano markii la Gaarane markaasaa waxaa u maleysaaba inaan nafti jeclaanay, 60-ka lixdankiisa inaan gaarnaa iska rabnaa. Marka Rabbi tala ku filan, meelna loo soo joogo Ilaahay baa og. Waxa wax loo daahinaa xataa annaga ma naqaano. Ilaahayna bari, jirka nafaqee, niyadaaduna ha samaato. Ilaahay hadduu ku siinayo gabadhii caadooto, gabadhaan caadoona caadada Allah ku siiyo. Caadadu anytime ay kugu dhici kartaa hadday maqan tahay, anytime. Ilaahayow may dhowr sanana maqnaato, daqiiqad kasta aa arki kartaa farjigaagu qoyan oo dhiig yimid. Haddaad caadootood ka qabaysatana, dhiiggan dhiiggiisa kale inuu soo noqonaa dhici karto, Ilaahay ilmo kaaga gunto. Laakiin muhiimadda ilmo guntama ma aha, ilmo caafimaad qaboo guntamo, ilmo aan caafimaad ku dhalno, reerkii Ilaahay inuu badiyo oo barakeeyo, isku jooggeena ama isla jooggeena Ilaahay inuu maaragtay dheereeyo. Maanta ka war haddaad beebi dhasho laakiin wadaadkii aa kala tagtaan, hooyo keligeed aa noqoto, ama intaad ilmo dhasho odaga kaa dhinto, ama adiga aad dhimatood ilmahaaga adduunka ayagoo yaryar aad uga tagto. Bal meeshay ducada kasoo gelaysa fiiri. Ilaahay inuu cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qabna siiyo, aamiin yaa Rabbi. Haddaad intaad ilmo dhasha ka waran waxaad ku biisha aaweydo. Marka Ilaahay baa garanayo.
Ilmaha la dhalaa xataa waxay noqonayaan Ilaahay baa og. Dadaa ilmahoodii ay gaalo ku hor noqdeen, qaniis ku hor noqdeen, wax indhaha dadka ka ridaayo oo ummadii nafta u keenay ku hor noqdeen. Dadka baabi'inaha oo dhan dadaa dhalay. Marka ilma hadday soo daahaan, waxay usoo daaheen ma naqaanee, duceysta. Maantoo dhah dad ku orota, kaniinkaa maa roon, kaniinkaa maa cunaa, kaniinkaa maa fiican. Kaniin keligiis ilmo caafimaad qabo oo duceysan oo barakaysan oo ummadda islaamka camiro, ayaga wax isku taro, adiga wax kuu taro, ilaa firkoodana uu fiican yahay. Kaniinka dhigi maa ilmo. Soo duco, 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 duco. Ilaahayna talada ha loo daayo, Ilaahay baa garanayo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa dawada ay ka daba cararayaan iyo qaliimada iyo wax inay sababtaad ku dhimo laheedba kuu tahay. Laakiin haddaa ka ducaysatid Ilaahay inuu kaa baajiyo, haddana si kalena kuu khayro, waa dhici kartaa. Meeqaa iyadoo dawooyinka bacrimiska lagu duraa heart attack uu kusoo booday, cardio arrest waxa la yidhaaha soo booday, wadnaha jag jag. Way dawada haddayna fitamiin ahayn, fitamiinkaaba la dhahaa qaaraa kaa tambadinayo, waa kaa tambadi karaa, jirka qaladow ka dhigi karaa. Marka waa inaa fitamiin fiican oo dabiici ah aa qaadataa. Qaarkood waa fitamiina lagu leeyahay, alkoholaa ku jirto, qaansiiraa ku jiro, wixii waa inaa iska aqri kartaa. Fitamiinaadka qaarkood gabar da-deeda weyntaa loogu talagalay, iskama cuni kartid. Haye, qaarkood waxaa loogu talagalay gabadha uurka leh. Adoo uur raadinaa, gabadha uurka leh haddaa cunto kaniinigeeda, jirkaaga wuxuu u maleeyaa beenbeen inaa uur leedahay. Haye, marka afqalaad wax ku qoran markasta ka fiirsashay rabaan. Qaarkood aniga gabdhaha markay dhahaan kaniinkaa ma cuni karaa, qaarkood waxaa loogu talagalay dadka kansarka laga difaacayo jirkooda. Kansar maa qabtaa markaan dhahay, leeda maama maya, ka alla magan ee intee ka keentay dawadaa markaan dhahay, kuleeda dhakhtarka iyo qore. Daawooyinka qaarkooda fertilitygana lagu caawiyaa, Ilaahay baa wax caawiya, kansarkana lagu difaacaa. Soo jirkaaga hadduu iska dhaadhici ka hor inuu kansar haysto, wax badanaa dhici karo. Gabdhaha qaar daawooyin markii la sii naasahaba gudladaba, caanaha ka daadanaa shalala, lab uurna ma leh, beebina ma nuujiso. Marka ka fiirsada daawooyinka af Soomaali inay ku qoran tahay, hadal hufan oo hagaagsanna uu ku qoran yahay, ku daabacan yahay, adiguna aada luuqadda af Soomaaliga akhriskeeda aa ku xaqabeeshay oo si fiican aa u taqaanid, waraa ka bogatay ood ku dangiigta ma aha. Marka ka fiirsada ilmi raadinta, waddo badanaa loo maraa, madax xanuunaa loo maraa, qarashaa baxaa, waqtiyaa baxaa, jacaylaa la rabaa, barashaa la rabaa. Adiga dhan waa inaa xasil u noqotaa. Meeshaa meel dhiirigelin waa waxyaabo badan ay gabdhuhu i weydiiyaan. U badi howlaha dhuudhuujinta caafimaadka iyo arrimaha fertilityga dhiirigelinteeda ka fiirsa leh. Dhakhtar inaa u tagto ma xumo, inaa isbaartid ma xumo, da-daada socoto oo muhiimka inaad ogaato ood la socoto ma xumo. Yes, annaga dumar haddaanahay waxbaana loogu xishaa: jir qurux badan, aqli fiican, xasil, dabeecad macaan, waxqabad, firfircooni. Gabarba gabadha kale ka bisishahay, kana qurux badan tahay, kana aqli badan tahay, kana xasilsan tahay, Ilaahayna ku xiran tahay, loo bagaa oo loo duceeyaa, lagu ammaanaa wanaagga iyo shacniga ka muuqdo. Qof qaraaba qof raba male, rag iyo dumarba, laakiin dumarkaa kasii howl badan ragga. Qof dumaroo wax garashaaba lahayn haddaa tahay, waa lagugu kor tabaabashaysana, waana lagaa tagaa. Waayo Ilaahay baaba u baneeyay afar ayaga sooma. Waxa lagugu xilanaha maxay yihiin? Wanaag. Inaad adduunyada maanta casriga la gaaray aa wax ka soo dhacsan kartid. Haddaadan waxba soo dhacsan karin, qof iska maskiinaa tahay, qof aan waxba soo dhacsan karinaa tahay, indhahaad ka fiirisaa wax walbe, no problem. Ani mararka qaar gabdhaha waxay ku dhahaan hadal loo geysta oo damqasho leh, because ani waanaa bixiyaa. Qofka markuu cawdo oo calool waramo, aan dhahaa habar yar, saasay saasay wax u dhici karaan. Mararka qaar waxaa lagu yidhaha gabdhaha, abaa sorry, waa weynaate, waa gabowday. Asigaba gabow waa, laakiin adiga howlgabaa kuu dheer, asiga howl ma gabaayo. So maaha inaad tiri adiguba gaboobaa tahay, saas ha u fikirin. Adiga howlaa kaa dhamaata, waa mis dareenkaa kaa dhamaanaa, qaleelaa noqona, gudahaaga dhexdiisa wax ka dhamaanayaan. Ma cuntamaysid camal, no, ma cuntamaysid. Dhaladhaladu maxay tartaa? Waad cuntami, like dareenaa lagu hayaa. Dareenku markuu dhammaado, then I'm sorry, qof layska haayaad noqoni.
Haddii lagugula joogo sidaada layskaga haystana dee khayr oo lagu asxaan falo. Ogow in asxaan lagu falo. Marka hore adaa lagugu qabay asxaan, haddana adaa lagu falaa asxaan. Haddii dee Ilaahay uu khayro qofkaas, haddii kalena waxaa waa danaysto, waa kaa tegaa. Wax lagaaga tegana wax kale maaha, dee way kaa dhamaatay. Marka celceliska hal kelmadoo yaraa lagu yiri. Kelmadaha ani waxaan dhihi lahaa, hadday kuwa kale furfuran yihiin, annaga maxaa kelmadeena loo koobay? Jir haween waa gacan ku haynaa lagu yiri, waana lagaa tegay. Laakiin kelmad kastoo xikmad leh waa kooban tahay. Hadal maa la wadaahe? Hadal haddii laga dhargaayo, saacada haddii lasoo geliyo xataa still waa qabyo. Every single day aan soo geliya videos, stillna waa qabyo, lagama dhargi karo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Programka Dabiib iyo Dadaal intaa loo wada fadhiyaa, qofaan gaar ula shaqeeya, qofaanan la shaqayninba, intay taallaa waanadiisa channelkaanay taallaa. Dhegeyso, cindigaaga la kaasho, gaar ahaan haddaa gabar tahay, insha Allahu kheyr. Isku rooroono, isku roon ma ruqataa lagu yiri. Adiga naftaada wax u ogolow, adiga naftaada dhiirageli, naftaada quruxso, wax isku dadabar, hadal macaan, Ilaahay bari. Wax kaa maqan waxay la maqan yihiin mataqaanid. So Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Wax khatar leh inaadan adiga mas'uuliyad xag Rabbi ayna kaaga imaan. Maanta ilmahooda edab daran haddaad adiga hooyadooda tahay, inteed la tegi? Isweydii, ma ka bixi kartaa? Waa maya. Sida noloshaada ay taho Ilaahay kuu qorsheeyey. Marka Ilaahay intuu kuu qorsheeyana ku xamdi, ku shukri. Haddaad siyaado rabtidna, Ilaahay gacmaha u horso, siyaado kheyr qabto, siyaado kheyr qabto. Midda kale, qofka markuu soo weynaado waxaa ogaataa waa lala hadli karaa, waxbaa la fahansii karaa. Adduunyada siday wax u socdaan fiiri. Dad badan cidna may caawinin, cidna may dhiirigelinin, cidna ma niyadda umay dhisin, wax u kala socdo malaha. Haddaad adigu shaqaysato see, alxamdulilah. Qof i dhegaysanayo oo wuxuu qabto macquul aan dul istaaga iyo qof kale ani kala ma aqaan. Waxaa laga yaabaa gabaraa u baahan inay fadhiga ka kacdo, ee cayilka iska dhinto, ee caloosha iska bixiso. Maybe gabadhaas inaad tahay. Macquul inaad shaqaysatid oodan lacagtaada ka noolayn, oodan nafaqa garanayn, oodan Qur-aan isku aqrinin, oo xataa aadan nasanin, oodan isweydiinayn xataa heblaaya da'daada horey u socotaay, wax qabso, wax fahan. Xataa haddii dhakhtarka loo tago, dadaan garanayn sida loo wareysto ee baqbaqanaa, meeqaa bannaanka taagan. Waa isdhihi karaa maanta channelka inta fadhido ugu yaraan 20,000 oo kamide dhakhtarka way ka baqdaan, waayo luuqee lasoo galo la leeyahay, maxaan sameeyaa? Maxaa sameyn kartaa? Waxa kaa qaldanba haddaadan ogeyn. Hadday buro kugu taalo oo burada qaabka loo baabi'iyo sida dabiiciga aadan aqoonin, ama inaad barato nafaqadeeda gadato aadan ku tala jirin, qalliinkiina aad ka baqanaysid, den adigii dhakhtarka waa ishortaagnaanaysiin. Muxuu dhakhtarka u qaban karaa? Ilaahaa wax qabtee, ibni aadan muxuu kuu qaban karaa? Waa waxba. Qofku waa inuu hadli karo, waa inuu fikiri karo. Ilaahay ha u sahle, waa inuu isbaari karo. Jawaab kheyr qabta Allah kuu sahle, Ilaahay inaad talada u dayn kartid. Waxaas isku dabiib marka lagu dhahane, xataa hal shay haddii lagu dhaho waxaasaa nafaqale isku dabiib, waa inaad raadi kartid. Maanta haddii lagu dhaho biyaha samsamka guriga soo dhigo, dad badan oona u oolin biyo samsamka guriga soo dhigo, caafimaadka biyo samsamka diiniyan raadi, culummada ka hadasho caafimaadka ay jirka u leeyihiin orod raadi. Yes, waa qaali, laakiin maxaad u shaqo tagta oo saacado badan u shaqaysaa oo adoo daalan oo nafa gurigaaga u timaadaa maalin walba lacagtaada inaad ka noolaato? Allaha ku daystee, jirkaaga waa mashiinkaagi, waa mashiinkii aa ku nooleed. Wa hadduu mashiinkaaga gabo, nolol de waa dhimatee. Lacagaad meel dhigta maxay kuu tarta? Waad ka dhimatee. Soo biyo samsamka soo dhiga. Maalinta kale waxaa la ammaanay nafaqa kale, nafaqa heblaayaha fiicanaa lagu yiri. Haddaad waqti heli karto, 10 daqiiqa xataa koley ku tahay, raadi waxtarka nafaqadii la ammaanay. Qur-aanka Ilaahay waa daawaa lagu yiri. Sanadka dhan haddaad doonto hal mar 114-ta qur-aanka cadadiisa isku aqri, culummo ballanso ama lacag Afrika u dir, ha laguu soo duceeyo, qur-aan xagga ha lagaaga aqriyo. Ama inta samayn kartaa, isku imaadka ma la xakameyninoo adiga busy ma tihido, ehelkaagiyaa Soomaaliya jiro u dirso, qur-aan iisoo aqriya dheh, 114-ta qur-aanka cadadiisa ii aqriya dheh, ummadaasna ha laga farxiyo. Maanta bariiskoodii waa kaasaa. Kaaga dari mayso, niyeyso. Adigana intuu Ilaahay ku garasiiye isku aqri, gurigaaga u shid qur-aanka, Niyeyso. Tahliishoo kale waxaa la yidhahdaa weligeed ma dhammaato. Biyo kale lee ku dhibcine, waa kuu jirtaa. Maaha tahliishi baaqul inta culammada la hordhigo tfu lagu dhahayo maaha. Biyo Samsam ama biyo musaxo soo buuxso, guriga koono ka dhigo, qur-aanka guriga lagu aqriyo, biyahaasna ha loo niyeysto. Culammada dhinaca biyahaas unbay u afuufayaan qur-aanka, biyihii oo kuu xiran waayaa. Haye, waa ku kaasaa. Hal xabaa ku dhibcinaya biyaha meel markay kaa dhammaadaan waay caadi u cabi jirtay, ka kala dhibic laa ku siinay, niyadiyaa kuu jirto, waa ku shaqayna insha Allah. Gurigaadana ku bibilo, sadaqadaada baxso, il jinni il insi Allaha naga xijaabo. Wixii soo daaha kheyray la soo daaheen, Allaha keena ayagoo nabada. Qofba qofka kaleo ka niyadsan yahay, aniga waxaan arkaa waxbaa u hagaago. Midda kale, aad waxaan u ammaanaa oon arkaa wanaagooda Ilaahay baa siiyey, maasha Allah tabaarakallah, gabadheena xaaska oo iyada iyo sawjkeeda ay isfahansan yihiin. Haddaadan adigii sawjkaaga isfahansanayn, shaqo kalaa kuu taalo. Hadda gabadha dhuuban oo medium weight ah ama jirka meeshii laga rabay ah iyo gabadha cayilan isku mid maaha. Gabadha cayilan aa howl badan, waa in cayilkii laga dhigo. Marka gabadha iyadii wadaadkeeda ay kala janjeeraan, ay waxba isku fahansanayn, iyo labada qofoodoo best friendka isku mid maaha. Gabadha fudud iyo gabadha xasilka ah isku mid maaha. Gabadha aan waxba quurin iyo gabadha gacanteeda furan tahay oo nafaqadeeda gadan karto, nafteedaba inay quudato u quurto isku mid maaha. Kumanaan dadaan arkaa oon ayaga lafahooda waxba u quurin, qof kale wax mau quuraya. Marka ducayso, ducada isku quur. Kow, dabeecadaadana fiiri, yay kaa hoos bixin. Dabeecado waxaa jiro fiican laakiin aan waxba ogoleyn, jimicsi ogoleyn, calool bixin ogoleyn, nafaqa barasho ogoleyn, nafaqa gadasho ogoleyn, xasil ogoleyn. Dadaa ismasaajeynayo, dadaan ogoleyn masaajka, dadaa u tagooyo professional massage, dadka masaajeeya oo professionalka u taga, fertility massage oo professional dadaa loo soo sameynaya. Dadna inay ayaga gacmahooda ismarmariyaan, ay saliidda oo fertilityga korkooda mariyaan, ay self massage samaystaan ma ogolo. Marka maxaa la sameynaa? Wixii haddaada adiguba ogoleyn tahay, jirkii waa qalala. Midda kale, jirku inuu cilad qaba inuuna cilad qabin annaga ma ogaa karno. Maanta waa aragteen inta qof oo haddan soo galo dhahaysa maxaa sameeya, maxaa sameeya. Wax inay kaa qaldan yihiin iyo inay wax kuu saxsan yihiin lama ogo. Waxaa sameeya haddii lagu dhaho, maybe inay wax kuu saxsan yihiin, maybe inay kaa qaldan yihiin. Meeqa qofaa kusoo aadi karto siday aniga ila tahay cilladda ay ka cabanayaan? Meeqa qof aanan waxba ka qaldanayn oo si qalada xataa su-aal u sheeganayso? Khataraa ku jirto caafimaadkaaga, malamala ma galo. Dhiig madoobaada hadduu raximkaada ka imaanayo, calaamaday kuu tahay, carar isla tacaal doono. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin madoobaadkaas wuxuu ka walax yahay makaankii, waa raximkii ayaa wasaqaysan. Waa adi dhar markaa dhaqaysa, wasaq markay kasoo baxdo iyo marka kale sooma kala ogid. Taas waay xataa IVF-ka success u ahayn dadka qaarkood oo beebiga u qabsoomeynin, maadaama raximkii uu dirty yahay ama uu wasaq yahay ama uu damage yahay ama ugxaanti xataa ay damage tahay. Jirkaaga dhan hadduu wasaq yahay, ugxaantee soo korini? Raximkaaga markuu nadiif saan oo kale yahay, tubooyinka kuu furan yihiin, ugxaantaada ay fresh tahay, adiga aa relax tahay, uur qaadista xataa dad badan waxaan arkay baby magnet hadda hadday umusho ay ka dhaqato horey haddana ka qaadee. Meesha dadka qaarkoodna dhakhtar iyo kumanaan idoo ka baxday ukunteeda ayna yaaca u dhihin ama juci jac ayna dhihinin, maba qabsoomeyso. Waayo gabadha wax fiican cunto oo nafaqooyinka fiican cunto oo dhirta fiican barato iyo gabadha kale isku mid maaha. Cunto Soomaaliya dadka waa hungeysay, soo dadka waxay qaadanayaan nafaqooyin top ah oo uuska nadiifiyo ama caloosha nadiifiyo. Maxaa programka Dabiib iyo Dadaal dad badan u galaan? Inay kala bartaan malabka magacoo malabka yahay. Malabyada qaarkoodna waa fertility honey, waa wax loogu sii talagalay damageka. Cunta afkay cunto ka tahay. Cuntooyinka qaarkood waxaa loogu talagalay inay blood cellkaaga caawiso. Cabitaanada qaarkood waxaa ku jiro waxyaabo siyaadaha oy gabdhuhu ku darsadaan oo damageka ka bixiyo ama ka bi'iyo jirka. Marka isla tacaal wanaagsan, waxa laysku dardarsanayo ma taqaanid, xilliga la qaadanaya xataa ma taqaanid. Waxyaabaha toobista ama masaajka ama socodka ama dhididka waxa loo sameynaya waa for a reason, inuu Ilaahay kugu barakeeyo, Ilaahay inuu kugu qayro, caafimaadna inaad ku heshid.
Hadduu Alla kuu qadarani inaa curatid. Marka waxbaa la cabaa, waa la cabaa, waa run, laakiin reasonaa loo cabaa. Waxyaabaha qaarkood nafaqa isbeshalaha ku jirto, saasay iskugu qooshteen gabdhaha. Marka wax fahma, caafimaadkaaga waa dahab. Dadka dadaalayo waxay u dadaalayaan waa for a reason. Isnafaqaynta ama isxaraarinta ama isdabiibka waa reason. Riximka xibinta loo yaqaano waa wada xidid, waana mashiin meel soo fadhiyo. Waxa u dhiibatidna waa gabar waa weel wax lagu shubta, ma maqashay? Ukunta halkaasay ku jirtaa. Nafaqa markay heshay curisaa, bil walbana way soo tuftaa. Waa haddii ay nafaqa hesho. Imagine nafaqooyinka ay ku kori laheyd dhan haddaadan ku quraacan, haddaadan ku qadaynin, haddaadan ku cashaynin, dawooyinka usii fiican oo fitamiinaadkaani qoday kaa jiraanba haddaadan aqoonin. Midada kale, meeqaa lagugu talagalay? Hal kaniini miyaa, laba miyaa, goojo miyaa, sharooba miyaa, bowdhar miyaa, caleen miyaa, ceyriin maa lagu cunaa, biseel maa lagu cunaa, see layskugu qastaa? Howlaa meesha ku jirto. Taas waa loo dhahaa 10kii sano cimrigaagaba hal sanaa rabtaa insha Allah. 3 sano hadday gabro dabiib ku jirto, qaarkood waxay u fikirayaan inayna weligeed isla tacaalin camal, because markasta waxaa ku imaanaa nafaqa cusub, nooc cusub, cadad cusub, cayn cusub. Jirkaago dhanaa la rabaa in la falaasho, gabar iyo wiilba. Ilaahay ha sahlo, raggaa naga howl fudud. Ka waran adiga waxaa lagaa rabaa ugxaantii, dhaladhaladii, hormoonkii korin lahaa 9ka bilood beebiga. Mana rabna xataa inaan markaan xaamil noqono xataa inaan tabar beelno oon ix beebiga dhihi weyno, inaan caadi u umulnaan rabnaa. Naasiintu inay fiican tahay oo cunuga caano fiican helo, cunug nafaqo ka muuqata inuu noqdo, hooyo caafimaad leh, beebi caafimaad leh. Haddaad rabta ilmo kalena inaad dhasho, Ilaahay baa bixiye, weli inay dhaladhaladaadi joogto, weli inay caadadaada joogto, Ilaahay idankiisa raximkaaga inuu shaqeeyo, uur qaadista labaadna inay sahal kuu tahay. Marka cudur caloolow ka bilow maxaa layidhi, cuntada wanaagsan calooshay nadiifisaa, dhiiggay nadiifisaa. Ilaahay ha ku suurtageliye, waxaa ku suurtagalo inay xibnahaaga dhan caafimaad helaan, sida beerka, keliyaha, wadnaha. Maanta qof wadnaha ka jiran dhakhtar kulama talinayo uur qaad. Gabar cayil saa'ida saaran yahay oo macaankeeda koreeya, dhakhtarka ma kugula talinayo uur qaad. Gabar keliyaheeda dhagax ku jiraan, uur qaad. Gabar riximka ka jiran ama bilaa ugxaane, uur qaad. Ama intee laga keenaa ukun gabar kale maa lagu ridaa, which is dembi. Marka tartiib ha la noqdo. Haddii xataa laysa soo galgalay oo riximkii qaboobay oo iska aamusay oo wax activity ka soconin, waa lasoo dhiig celi karaa. Haddii xataa Ilaahay ha kaa caafiyo ama Ilaahay ha ka caafiyo, riximku hadduu gabdhaha bura ka haysto, waa laga caawi karaa. Laakiin maxaa la rabaa? Wixii aa ku shuuqi lahayd inaad taqaanid, wixii aa gudihiisa ku nadiifin lahayd inaad taqaanid. Rixim badanoo waxaa jira aan buro haysan, laakiin haddana howlgab ku dhacay oo aan ukun korinaynin. Muxuu riximka ukun goldana u kori karaa? Farxadda, ducada, cunnada, jimicsiga, nadiifinta jirka. Waayo nuunahaas markii la qaado, wuxuu rabaa meesha uu ku jiro in saaga uu ku jiro nafaqa ku heli karo. Nafaqadan intee laga keenaa? Jirkaaga. Jirkaagana muxuu hayaa? Waxaa cuntay, dhirtaa cuntay. Marka ubixii la waraabiyo waa nuurahaa layidhi, Allahana nuuriyo. Nafaqooyinka loo qaadana in ugxaanta lagu korsado, qaarkood waxaa laga yaabaa Soomaali weligood inayna arkin, laakiin waa la bara karaa, sakanaa lagu bara karaa. Saani saan iskugu duduwo haddii lagu dhaho, waad kasoo tuuri sax. Haddaad cunto Ilaahay dawo kuugu darana, waaba sidii la rabayba. Marka waa kaasaa dabiibii dadaal, Ilaahay ha idiin kaalmeeyo. Dadka jecel isxisaabi adiga intaan lagu xisaabin, indhahaadaa kuu macaline. Xaaladaadu waa see, da'daadu waa intee, maxaase ogoshahay? Meeshaa meel wax laga barta waa gudaha dabiibka gabdhaha ku jiro. Qaadadee wax ku cabiranayana hoo la dhahaa, waa hadday raalli ka tahay inay wax cabirato. Noocay cabiro laheedna fartaa laga saaraa. Noocaanaa kuu roon, noocaanaa wax kordhiyo, noocaanaa damage bi'iyo, noocaanaa insha Allah, nooc allaala noocii korinayo wixii kheyr leh waa lagu siinaa. Adiguna ma gada kartaa, ma bara kartaa, xataa ma dhigaasho kartaa? Waxa nagu soo kordha waad aragtay sooma? Waayo waqtiyaa socdo. Sanadkii hore waa tegay, kii ka horreeyay waa tegay, kanu waa socdaa. Bisha koowaadaan ku jirnaa. Maalin kasta waa maalin kaasii bixayso kaa go-an waa. Marka Kala babedelo cuntadaada, quruxso cuntadaada, baro nafaqadaada. Dhakhtarkaagane, gabdhaha hadda waagi hore dhakhtarka way ka carari jireen, gudaha dabiib ku jiro, hadda way jecel yihiin. Waayo markaa nafaqooyinkan qaadatid waxay aad usii jecel yihiin, bal maxaa iska kee bedelay, maxaa iska kee bedelay? Haddii maanta isbedelkiina aad aragtay, caadada soo noqoto, dhaladhalada soo noqoto, dareenkii soo noqoto, quruxdii soo noqoto, dee maasha Allah. Dhakhtarkana waxaa laga yaabaa oo guuri inuu kuusii sheego, ku dhaho waxaan fiicana haysataa bishaan, see wax u jiraan, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa? Inaa uur qaada camalaa loo farxaa markii gudahaada akhbaar fiican laga soo sheego. Adigana indhahaadaa kuu macalin oo tabartaadaa ka garan kartaa. Marka I love you so much. Dhiirigelinta halkaanay taalla, iga qaata qofkii awoodow. Naftaada dhiirigeli, Ilaahay u bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Adiga soo maaha dadaal la imo. Maxay dadku u ordaan? Maxay xal u raadiyaan? Maxay su-aal u qabaan? Maxay isku wareystaan? Hal su-aal oo keliya dabiibka dhan ma lagu koobi karo, laakiin halkaaga su-aal waxaa laga yaabaa inay kuu noqoto maftaaxii furfuri lahaa 1000 su-aal. Ani intaan ka gaaro oon ku aqaano waa agtaada, adigana naftaada Ilaahayna weydiiso wax kheyr leh, naftaadana u kac. Gabar walboy naftaada u kac, because waqtigu waa qaali, waqtigu waa muhiim, ma soo noqonayo. 5 sano hadday kaa beerdarowdo ma soo noqonayso. Shantii sano hore aniga wax ma fahansanayn, haddaan wax fahmay lagaa yeelima. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.